Kulan wanaagsan daawade. Warbixintan waxa aynu ku soo qaadanaynaa taariikhda waddanka Namibiya ee dhaca Koonfur galbeed qaaradda Afrika. Namibiya oo magaalo madaxdeedu ay tahay Windhoek waa dowlad dhacda Koonfur galbeed qaaradda Afrika. Magaceeda wax laga soo qaaday saxaraha Namiib oo kadibna loogu dhawaaqay Namibiya. Namibiya oo si rasmi ahaana loogu yaqaano Jamhuuriyadda Namibiya waxa ay u qaybsan tahay 14 gobol. Magaalooyinka ugu caansanna waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Windhoek. Windhoek waa magaalo ganacsiga xarun u ah, waxayna soo jiidataa oo degan dadka asalka ah ee dalka u dhashay. Sidoo kalena magaaladu waxa ay xarun u tahay tacliinta, dhaqanka iyo hiddaha. Saxaraha Namibiya waxa uu ka mid yahay saxarihii ugu horreeyey ee samaysmay caalamka. Bed ahaan dhulka uu ku fadhiyo waddanka Namibiya waa 825,000 oo kilomitro isku wareeg ah. Tirada dadkiisuna waa in ka badan 2 milyan oo ruux. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey 2020-kii. Xad ahaan waxa uu la wadaagaa afar dowladood oo kala ah Angola, Zambia, Botswana iyo South Africa. Dhanka galbeedna waxaa kaga teedsan badweynta Atlantic. Luuqadda rasmiga ah xilligan ee dowladda waa af Ingiriisiga. Sidoo kale luuqadda Jarmalka iyo lahjadaha maxalliga ah ayaa ka mid ah afafka la adeegsado. Labada qabiil ee kala ah San iyo Bushman ayaa la rumaysan yahay in ay yihiin bulshooyinkii ugu horreeyey ee Namibiya degay. Kadib qabiilka la yidhaahdo Damara ayaa deegaan ahaan ka dhigtay bartamaha dalka. Kadib qulqul badan oo dad muhaajiriin ahaa ayaa galay waddanka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kooxaha Kavanoko iyo Caprivian. Wixii markaasi ka dambeeyey dalku waxa uu galay hardan iyo qalalaasi u dhexeeya kooxaha iyo qabaa'ilka dalka degay, kuwaasoo isku qabsaday meelaha baadka leh ee dalka ka midka ah. Dhaqanka dadka marka laga hadlayo, marka hore dalka Namibiya waxaa ku nool dad badan oo caddaan ah oo ka haray gumaystayaashii reer Yurub, gaar ahaana Jarmalka. Midowga tirada badan ee dalka degan waxa ay u ololeeyaan ilaalinta iyo ku dhaqanka caadooyinka iyo hiddaha soo jireenka ah. Meelaha dhaqanku uu ka muuqdo waxaa ka mid ah habka labiska, suugaanta, muusiga iyo cuntada. Dowladdu waxa ay dhaqaale xooggan ku bixisaa ilaalinta iyo dhiirigelinta dhaqanka soo jireenka ah ee ay ka muuqato Afrikaannimo. Bulshada 90% waxa ay rumaysan yihiin diinta Masiixiyadda. Waa diinta dadka ugu badan ay haystaan ee dalkaasi ku nool. Waxaa jira dad tiro yar oo aaminsan diimaha Yuhuudiyadda iyo Buddhismka, kuwaas oo marka la isu geeyo tiro ahaan lagu qiyaaso wax ku dhow 10%. Dadka Muslimiinta ah ee Namibiya waxaa lagu qiyaasaa 1% ilaa 3. Namibiya hadda waa dhulka ugu qalalan qaaradda Afrika ilaa xad. Nolosha dadka iyo dunyadu waxa ay ku tiirsan tahay biyaha dhulka hoostooda laga soo saaro. Waxay leeyihiin dhowr webi, laakiin nasiib darro webiyadaas waxa ay maraan dhulka xadka ku teedsan, aadna loogama faa'iidaysto, sababtoo ah dadku waxa ay ku badan yihiin bartamaha waddanka, webiyaduna hareeraha ayay biyahoodu maraan. Webiyada mara waxaa ka mid ah Luangwa, Lunsemfwa, Lukasashi iyo Mulungushi. Dalagga ugu muhiimsan ee wax soo saarka Namibiya waa galleyda, digirta waaweyn ee beebeesheeda iyo canabka. Sidoo kale dhaqashada xoolaha ayaa lafdhabar kale oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo dakhliga bulshada, gaar ahaan lo'da. Wax soo saarka macaadinta, maarta, yuraniyamta, qasdiirka, qalinka iyo dahabka waa shaqooyin muhiim ah oo ay ku tiirsan yihiin shirkado iyo shakhsiyaad badan. Sidoo kale dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka warshadaha, gaar ahaan hilibka la warshadeeyo iyo caanaha. Isku celceliska dakhliga guud ee Namibiya waa 27 bilyan oo dollar. Lacagta Namibiya waxaa la yidhaahdaa doolarka Namibiya. Inkasta oo dalku uu yahay dhul qalalan oo saxara ah, haddana waxaa ku nool xayawaano duurjoog ah oo noocyo badan, kuwaasi oo soo jiita dalxiisayaal badan. Sidoo kale waxa uu dalku leeyahay deegaano cagaaran oo ilqabad leh, jawi iyo cimilo ahaanna degan, kuwaasi oo soo jiita dalxiisayaal badan. Namibiya ma laha wax cadow ah oo dowladaha deriska la ah iyo kuwa ka baxsanba, laakiin sidaas oo ay tahay militarigeeda sanad kasta dad cusub ayaa la qoraa oo loo tababaraa. Sidoo kalena miisaaniyadda ku baxda ciidamada iyo howlahooda waa ku dhowaad 4%. Namibiya, saxaraha ballaaran, xeebta degan, xubin muhiim ah oo ay Afrika ku faanto. Intaas ayaanu warbixintan kusoo koobaynaa.
Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa in aad muuqaalka like saartid adiga oo mahadsan. Warbixinno kale oo xiise leh ayaanu soo diyaarin doonaa, kuwaasi oo ugu yaraan aad ka heli doontid muuqaallo ku xiise geliya iyo xogo wax uun kugu soo kordhiya. Mahadsanid. Tan iyo kulanka xiga, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.